Soo dhawaada ummaddeeda sharafta iyo qiimihii qaayaha badan. Kusoo dhawaada qaybtii muuqaalkeena qaybtiisii labaad aan kaga warramayno sooyaalkii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo xadaaradihii ilbaxnimadii kala duwanaa ee boqortooyinka ummadda Soomaaliyeed adduunka ay kasoo sameeyeen. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe ii taabo, gambaleelkana furo si muuqaalo dambe ay kuusoo gaaraan. Like-ta igu dhiiray geli, commentigana fikirkaaga igula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Aad baad u mahadsan tahay.
Carab baa timse Soomaali aduu?
Su-aashan ayaa igu noqotay dab. Maxaa sababay inaad ismoodo Carabadoo leh taariikh ka badan 6000 oo san iyo badh? Owdhe dib u
Haddaba sidii shalay toole aan muuqaalkeeni hore isla soo daawanay, shalay toole waxaan ka soo warramay si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, luuqadda ay ku hadasho, dhulka ay leeyihiin, magacyadii khaaska loogu yaqaanay iyo taariikhda jiritaankooda uu yahay oo kooban. Maanta waxa aan ka hadlaynaa cadaymihii ama oraahyadii ama afkaarihii ay ka gudbiyeen qoraayadii adduunka soo maray iyo dhulmaneeradii iyo waxyaabaha ay ku tilmaameen ummadda Soomaaliyeed. Haddaba ummaddani waxay u kala baxayaan, ama raggan aan sheegi doono, qarnigii dhaxayto adu 1000kii sano ee ugu dambeeyey, 2000 ee sano iyo wixii kasii horreeyey 2000 ee sano. Haddii aan ka bilowno halkan ugu sokayso 1000kii sano ee ugu dambeeyey, hadda waxaan soo qaadan karaynaa dhulmareenkii ama qoraagii weynaa ee loo yaqaanay Abu Cubeyd bin Cabdillaahi bin Cabdicasiis Albakri, oo ahaa oo ku dhashtay caadi ahaan maantana ku aasan dalka maanta loo yaqaano Isbaanishka, waqtigii la odhan jiray Andalus. Gaar ahaan buuggiisii uu ugu magac daray Kitaab Almasaalik walmamaalik, waxa uu ku tilmaamayaa sida tan: Caruurtii Kuush binu Kancaan binu Xaam binu Nuux calayhi salaam markay usoo tallaabeen dhanka webiga Niil, waxay u kala hayaameen laba qaybood: qayb aaday bariga iyo qayb aaday galbeedka. Kuushtida bariga waxaa ka mid ahaa Luubiyiinta iyo Beejada madmadow, waa dadka madmadow, sida oo kale Barbariyiinta iyo Xabashida. Luubiyiinta iyo Beejadu waxay ku hadheen webiga Niil iyo nawaaxigiisa, intii kalena waxay u hayaameen dhanka badda Hindiyaanka iyo gacanka Berbera. Dadka Barbariyiinta la dhaho dhulkooda waxaa lagu magacaabaa dhulkii Waaqa. Waa dhul nolosha ku wanaagsan, waxaana laga helaa geedo iyo khudrawaad aada u macaan, kuwaas oo dunida inteeda kale aan laga helin. Dumarkoodu aad ayay u qorqorxoon yihiin, waxayna leeyihiin tin jilicsan iyo xabba taagan. Sidoo kale ilkahoodu way cadcad yihiin. Waa dad ku wanaagsan martisoorka iyo martiqaadka, waxaana garan karaa qofkii la kulmay. Taariikhda uu buuggan qoraya waa 1000 sano ka hor maanta laga joogaa 1000 sano. Waxaana uu ku tilmaamayaa sida tan. Kowata wuxuu caddeeyey inaan nahay awlaaddii Kuush oo Afrikaan inaan nahay ayuu horta caddeeyey. Kuush marka lagu leeyahay, awlaaddii Nebi Nuux ayaa muhiim ah inay galaan ummadda oo dhan. Awlaadda Nebi Nuuxna waa afar. Waa kow, wuxuu kala saaray awlaaddii Kuush bu haddaba afar qaybood u kala saaray: Luubiyiin, Beejo, Xabashi iyo Barbariyiin. Afartaas u kala saaray. Beejada waa naqaanaayo, waa dadka midmado Afrikaanta. Sidoo kale Luubiyiintuna waa dadka Naylotiga loo yaqaanay, Masaarida iyo Suudaanta. Xabashida iyo Soomaalidana iyo Barbariyiintana wuxuu yihi waxay u hayaameen dhanka badda Hindiyaanka ee bariga Africa. Wuxuu reebay Xabashida oo wuxuu soo qaatay Barbariyiintii, waxaana yihi dhulkooda waxaa lagu magacaabaa dhulkii Waaqa. Wuxuu sheegay inay khudrad iyo geedo aada u macaan inay leeyihiin, nolosha dhulkooduna ay macaan tahay, nolol dhul nolosha ku wanaagsan ay tahay. Sidoo kale dumarkooda quruxdooda ayuu tilmaamay, astaamihii ay lahaayeen iyo Soomaalida sifooyinka adduunka kale ay kaga duwanaayeen markhaatiga loo ahaa waa uu sheegay. Odhahda haddii halkaa aan kaga soo gudbo aan odhahda labaad aan galo, waa qoraagii loo yaqaanay Abulxasan Cali ibn Alxusein. Waa nin dhulmareen ahaa. Waxa uu ku dhashtay magaalada Baqdaad, maantana wuxuu ku aasan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kitaabkiisii la odhan jiray Muruuj Dahab wa Macaadin Aljawhar waxa uu leeyahay sidan: Waxa aan saaranahay doon ay leeyihiin kuwa Cumaaniyiin ah. Waxa aan soo gelaynaa badda weyn ee badda Hindiyan, waa badda adduunka ugu weyn ee gaar ahaan waxaan kusii soconnaa badda la yidhaahdo badda Barbariyiinta. Baddan waxa ay leedahay mawjado waaweyn. Gaar ahaan waxaan usii tallaabaynaa dhanka gacanka Berbera. Waxa aan soo gaadhaynaa jasiiradda loo yaqaano Qombulo, ay ku nool yihiin dad madmadow oo Muslimiin iyo gaalo isugu jira. Dadkani Barbariyiintani waa ay ka duwan yihiin Barbariyiintii waqooyiga Africa. Sida oo kale waxaan usii tallaabaynaa xeebaha Berbera iyo magaalada Xaafuun, waxaana ay leedahay mawjado aada u waaweyn oo daran oo sida buuraha oo kale ah. Kuwa aan la saarahayn doonta waxay ku heesayaan gabay Carabi ah oo sidan odhanaya: "Berbera wa Xaafuuni wa mawjuka almajnuuni Xaafuuni wa Barbara wa mawjuha kamaa tara", oo micnaheedu ay tahay Berbere iyo Xaafuunay mawjadihiinu way waalwaalan yihiin.
Oo mawjado waalwaalan baad leedihiin. Xaafuun iyo Berberaay waa sidan aad arkaysaan mawjadaheedu, gabay noocaas ay ku heesayaan. Dhulkana waxaa lagu magacaabaa dhulkii reer Waaq. Sidaasaana kaga dhammaanay. Haddaan qaybta falanqaynta aan usoo noqono, kow horta wuxuu sheegay badda adduunka weyn inay tahay badda Berbera, badda Hindiya, taasoo micnaheedu waqtigii hore waxaa la aaminsanaa, sida caadada ahayd intan teknolojiyada waxaan ay soo bixin, badda adduunka weyn inay tahay badda Hindiya. Waa tan labaada, baddan qaybteeda xigta dhanka Africa wuxuu ku tilmaamayaa badda loo yaqaano Berbera. Sida oo kale gacanka maanta Cadan loo yaqaano wuxuu ku tilmaamayaa gacanka Berbera in la dhaho. Sidoo kale jasiiradda Suqdara maanta loo yaqaano waxa uu ku tilmaamayaa Qumbula ama jasiiradda Scotland af Ingiriishiga lagu dhaho. Sidoo oo kale laba magaalo oo kamid a magaalooyinkii Soomaalidana oo Berbere iyo Xaafuunna wuu tilmaamayaa. Sidoo kale ereygiisa ugu dambeeya waxa uu sii raaciyey dhulkii reer Waaq ayaan sidaa kaga dhammaanay. Waa dhulkan maanta loo yaqaano Soomaalida. Odhahdiisa intaan markaan kaga soo gudbano, odhahda saddexaad aan soo qaadanayna waa ninkii loo yaqaano Herodotus. Ninkaas adaan qaab qaldan ugu dhawaaqay iga raalli noqda. Waa ninkii qoraagii Griiga ahaa ee waxyaabaha badan adduunka ka qoray. Waxaana maanta dhimashadiisii laga joogaa 2555 sano muddo ku dhow baa laga joogaa waa dhimashadiisii. Waqtiga wax ka qorayna waa intaa waqti kasii horreeyay, waa adigu 3000 oo sano taariikh ku dhow ka hor ayuu taariikhka qoray. Waxa uu leeyahay qaabkan: markii reer Faris, waa boqortooyadii Griiga ay lahayde, markii ay soo gaadhay kanaalka Suways, waxa ay qabsadeen boqortooyooyinkii meesha ku noolaa ee Masar. Waxa ay xoog kusii dardareen boqortooyinkii ka dhisnaa Libiya iyo ilaa dhulka loo yaqaano Nilotiga ama dhulkan loo yaqaano maanta Suudan, iyo sidoo kale koonfurta Masar Xabashidii ku noolayd. Dagaalkaa waxaa hogaaminaya ama boqortooyada waxaa hogaaminayay Comseskii labaad ayaa watay. Intaa markuu dhul isku qabsaday, waxa uu damcay inuu kasii gudbo, uu sii aado bariga Africa iyo maanta Geeska Afrika maanta meesha loo yaqaano. Meeshaa waxaa ku noolaa boqortooyo la odhan jiray Macrobian. Ereyga Macrobian waa erey Greeg ah oo micnihiisu uu yahay noloshii dheeray, dadkii cimriga dheeraa. Waxa uu yidhi halkaas ayuu damcay inuu qabsado. Intuunu qabsan ka horna wuxuu sii diray jaajuusi ayuu sii dirsaday lagu tilmaamo 150 rag ah. Laakiin 150kii waxaa qabtay boqortooyadii Macrobianka oo dhegta dhiigga u daray. Wuu xanaaqay Comsiskii ama boqorkii reer Faris, waxaana uu diyaariyey ciidan 500,000 gaadhaya oo ciidan ah, waxaana uu usoo waajahay dhankii Macrobianka. Markii uu soo dhaqaaqay, waxaa maqlay boqortooyadii Macrobianka, ciidan bay iska soo abaabuleen. Misena waxaaba dhacdayba Comsiskii iyo ciidankii uu watay in xataa dhulkii uu haystay ee Masar iyo Suudaan iyo Libiya iyo Masar ahaaba in laga saaray oo la isugu geeyey meesha loo yaqaano maanta jasiirada oo ekaan maanta loo yaqaano Saynaa ama kanaalka Suways, in halkaa la isugu geeyey. Kabacdina waxa uu ku tilmaamaya, waxa uu leeyahay reer Faris ilaahoodii ayay u mahad celiyeen marba haddii aan gacanta lagu dhigin Comsis iyo intii la socotay ee nawaaxigiisa ka ag dhoweyd, sababtoo ah dadkaasi dherer way ka dhaadheeraayeen ummadaha kale. Sidoo kale da-dooda waxaa lagu qiyaasayay wiilkooda dhalinyarada ah 120 jir, 130 jir ayuu ahaa. Dad waxay ahaayeen hilibka iyo caanaha aad u jecel oo jirkooda marnaba aanu isdhimin. Dadka ay u gacan qaadaanna way baabi'in jireen. Haddii intaa aan kaga soo laabto ama inta aan kusoo koobo odhaahyadaas, waxaa dhammaantood ay ka siman yihiin in hal meel iyo hal position inagula tilmaamnay: laba, inaan nahay Afrikaan; saddex, inaan nahay ummad astaan u gooniyo ummadaha kale aan la mid ahayn inaan nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intay sheegeenna run bay ka sheegeen. Intaas inka badanna waan soo wadnaa. La soco muuqaalka ayaga dambe, insha Allah.